الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada التربية الإسلامية، الفصل الثالث، الوحدة الثالثة، الدرس التاسع. Meeshaan waxaan gelaynaa casharka sagaalaad. Mowduuceena maantana waa tacdiibu kufaari Maka lilmuslimiin. Tacdiibu kufaari Maka lilmuslimiin, cadaabka ay cadaabayeen gaalada reer Mako muslimiinta. Lamaa ra'aa kufaara Quraysh annaasa wahum yadkhuluuna fi diin illah qadibuu qadaban shadiida wa aadowhu Muxamada sala allahu calayhi wasalam wacadabuu asxaabah. Wa min alsaxaabati aladiina cudibuu fi sabiili hada addiin sayidina Bilaal ibn Rabax Alxabashi radia allahu canh. Wa kana Bilaal cabdan liUmaya ibnu Khalaf, وعندما علم أمية بإسلام بلال غضب منه وأخذ يعذبه ويرميه على الأرض، وعندما تشتد حرارة الأرض يضع صخرة كبيرة على صدره ويقول له: لن أدعك حتى تكفر بمحمد. لما رأى كفار قريش الناس وهم يدخلون في دين الله غضبوا غضبا شديدا وآذوه محمدا صلى الله عليه وسلم وعذبوا أصحابه. ومن الصحابة الذين عذبوا في سبيل هذا الدين سيدنا بلال بن رباح الحبشي رضي الله عنه. وكان بلال عبدا لأمية بن خلف، وعندما علم أمية بإسلام بلال غضب منه وأخذ يعذبه ويرميه على الأرض، وعندما تشتد حرارة الأرض يضع صخرة كبيرة على صدره ويقول له: لن أدعك حتى تكفر بمحمد. Maanta mowduuceena waa cadaabka ay cadaabayeen gaalada reer Maka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta. Gaalada reer Makaad markay arkeen dadkii oo soo galaya diinta Ilaahay aaday u caroodeen. Nabi Muxamedna waa dhibeen sala allahu calayhi wasalama, asxaabtiisana waa cadaabeen. Asxaabtii la cadaabay waxaa ka mid ahaa sayidina Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi. Asxaabta la cadaabay waxaa ka mid ahaa Bilaal radia allahu canhu wa ardaah. Bilaal wuxuu ahaa xilligii hore wuxuu addoon u ahaa Umaya ibnu Khalaf. Umaya markuu ogaaday Bilaal inuu diinta Islaamka soo galay, waa u carooday, wuxuuna bilaabay inuu cadaabo oo dhulka maaragtay uu jiifiyo oo dhulka ku tuuro. Markii kuleelka dhulka uu darnaado oo qoraxda ay aada u kulushahay ayaa wuxuu dhigi jiray dhagax weyn inuu soo qaado ayuu xabadka ka saari jiray, asoo dhahaayo: "Maku dhaafayo, kaa tegi maayo ilaa Nebi Moxamed aada beenido." Lamaa ra'aa kufaaru Quraysh annaasa, kufaaru Quraysh markay arkeen dadkii, wahum yadkhuluuna fii diin illah, ayagoo diinta soo galaya, qadibuu qadaban shadiida, aada ayay ugu caroodeen. Wa aadowhu, way dhibeen, Muxameda, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, wacadabuu asxaaba, asxaabtiina waa cadaabeen kufaaru Quraysh. Sababtana wax kale ma ahan, dadka diinta Ilaahay soo gala ay diidayn. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Uguma argoosanayaan oo dadka uma dhibayaan inay Ilaahay rumeeyeen bis, wax kalooy ku haastaan oo dembi ma jiro. Wacadabuu asxaabah, asxaabtana waa cadaabeen. Asxaabta la cadaabay, wa min asaxaabati aladiina cudibuu, asxaabta loo cadaabay fiiha fii sabiili hada addiin, diintan darteed asxaabta loo cadaabay waxaa ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi radia allahu canhu. Saan ognahay, Bilaal wuxuu ahaa xilligiisa hore addoon ayuu ahaa, diinta ayaa loo soo cadaabay. Abujahlna wuxuu ahaa nin aada u faano oo Qureysh ka mid ah. Bilaalna waa ilaa maanta waa la ammaanaa oo muslimiinta dhexdooda sharafta uu kule waa aragteen. Abujahlna meel walbaa lagu lacnadaa. Sidaa daraaddeed qofkii diinta ku dhago oo diinta darteed loo cadaabo, qofka ayaa sharaf iyo qiimo iyo janno iyo kheyr badan ku dambey doono. Wa min asaxaabati aladiina cudibuu fi sabiili hada addiin, asxaabta loo cadaabay diinta waxaa ka mid ahaa sayidina Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi radia allahu canhu. Wa kaana Bilaalu cabdan liUbaya ibnu Khalaf. Bilaal xilliga hore wuxuu ahaa addoon uu leeyahay Ubaya ibnu Khalaf, liUmayata ibnu Khalaf addoon uu le ayuu ahaa. Wa cindamaa calima Umaya biislaami Bilaal, Markuu ogaaday Umaya inuu Bilaal diinta Islaamka soo galay, uu u dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, inuu dhahay markuu ogaaday, qadiba minhu, waa u xanaaqay. Waxa xanaaqaayo Umaya, wuxuu u xanaaqaa Bilaal diinta u galay darteed. Wa akhada yucadibuhu, Umaya wuxuu bilaabay inuu cadaabo Bilaal oo wayarmiihi cala alardi, dhulka uu ku tuuro asoo xirxiran. Wayarmiihi cala alardi, dhulka uu ku tuuro. Wa cindamaa tashtadu xaraaratu lardi, dhulka markuu kululaado, yadacu wuxuu dasha ka saaray sakra kabiira, dhagax weyn ah wuxuu ka saaray calaa sadrihi, xabadku ka saaray. Wa cindamaa tashtadu xaraaratu lard, dhulka markuu aada u kululaado, yadacu sakra kabiira, dhagax weyn ayaa wuxuu ka saaraya calaa sadrihi, xabadka. Wayaquulu, wuxuunu ka dhihi jiray: lan adacaka, ku dhaafi maayo, xataa takfura bimuxamadin, ilaa Nebi Moxamed aad ku gaalowdo oo aad diido wuxuu la imaaday, kaa tegi maayo, saanan kuu cadaabaya. Wa kaana Bilaal yasbiru cala aladaa waltacdiib, wa kaana yaquulu axadan axadun axad, ay ana Allaha waaxidun axad. Wa kaana Bilaalu yasbiru cala aladaa waltacdiib, wa kaana yaquulu axadun axad, ay ana Allaha waaxidun axad. Walam yazal Bilaalu yucadabu hakada wahuwa saabirun mutamasikun bidiinih xata ishtaraahu Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu waactaqahu liwajhi illahi tacaala. Waasbaxa Bilaal bacda dalika mu'adina lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Awlaadii Bilaal saan soo sheegnay, marka loo dhibay oo dhulka la jiifiyey oo maaragtay aada loo dhibay oo la dhahay Nabi Maxamed diid, wuu sabray, diintiisina uu ku fara adeegay. Xilliga hadda la joogana waxaa loo baahan yahay diinteen inaan aada uga adadkaano. Waxaa la joogaa xilliga Nabi Maxamed uu dhahay sala allahu calayhi wasalam, waxaa la gaari doonaa qofka diintiisa ku dhegan xilli uu la mid yahay qof dhuxul dab a gacanta ku hayo kale. Sidaa daraaddeed ilmaheeno waxaa laydinka rabaa in qof walba oo annaga naga mid ah diintiisa uu ku fara adkaado oo aada ugu dhago oo aan ku dayano Bilaal radia allahu canhu. Wa kaana Bilaal, Bilaal wuxuu ahaa yasbiru mid ku sabra cala aladaa, dhibka ayuu ku sabri jiray, iwatacdiib, cadaabka la cadaabay. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhahay markuu cadaabka ku darnaado aada loo cadaaba, axadun axad, asagoo ka wada ana Allaha waaxidun axad, Ilaahay waa keligii, cid kaloo la caabudona ma jirto. Wa kaana Bilaalu yasbiru cala aladaa, dhibkuu ku sabri jiray Bilaal, watacdiib iyo cadaabka. Wa kaanuu yaquulu, wuxuu dhihi jiray axadun axad, alla waa keligii, axadun axad, alla waa keligii, ay ana Allaha waaxidun axad, ana Allaha alle waaxidun keligii waa, axadun waa keligii, cid kaloo cibaado le ma jirto. Walam yazal Bilaalu yucadab, Bilaal kama zuulin in la cadaabo, cadaabka waa lagu sii waday oo saa ayaa cadaabku lagu sii waday. Wahuwa saabirun mutamasikun bidiini, asagoo sabraayo oo diintiisa ku sabraayo. Maantana waxaan ognahay dad badan oo dhulalka gaalada aaday in ayagoo cadaab iyo waxba aan lagu samaynin ay maaragtay waxyaabo qaldan oo diintooda qaladku ay ku dhaceen. Marka waxay ku tusinaydaa iimaan yaro. Waxaa la doonayaa marka si walbood u dhibaatooto diintaada inaad ku far adeegto. Walam yazal Bilaalu, Bilaal kama zuulin, yucadabu in la cadaabaayo, hakadaa saa loo cadaabayo, wahuwa saabirun, asana waa sabray, mutamasikun bidiini, diintiisa ku dhegna, xata ishtaraahu Abubakar, ilaa Abubakar uu kasoo gaday ninkii Bilaal uu addoonka u ahaa oo Umaya ibnu Khalaf ahaa. Umaya ibnu Khalaf ayuu lacag siiyey Abubakar radia allahu canhu, Bilaal uu soo iibiyey, wa actaqahu, wuu xuray liwajhi illaah. Diinteenna waa diin addoonnimada iyo waxaan aan ogoleen oo maaragtay dadka inay wada xuroobaan oo xor ay noqdaan ku dadaasho. Sidaa daraaddeed Abubakar oo maaragtay aada u dadaalay oo diinta garab istaagay ayaa wuxuu sameeyey, wuu soo gaday Bilaal, wuxuu kasoo gaday ninkii addoonka u ahaa oo ahaa Umaya ibnu Khalaf, wuuna xuray Ilaahay dartii, asoo wax kale aan ka rabin. Abuubakarna taa waa lagu ammaano, Qur-aanka ku ammaanay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ammaanay inuu Ilaahay dartii arrimaha u samey jiray. Wa actaqahu, wuu xuray liwajhi illaahi tacaala. Wa asbaxa Bilaalu bacda dalika, markaa ka bacdi Bilaal wuxuu noqday, saan ognahay, mu'adina lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mu'adamka rasuulka ayuu noqday oo masaajid nabiga ayuu ka aadami jiray radia allahu canhu wa ardaah. Su-aasheena xigta ardayay waxay tahay: ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasheena koowaad: limaada kaana alkufaaru yucadibuuna almuslimiin? Limaada kaana alkufaaru yucadibuuna almuslimiin? Gaalada maxay u cadaabayeen muslimiinta? Su-aasheena labaad: maada kaana yaquulu sayidina Bilaal cinda atacdiib? Sayidina Bilaal muxuu dhihi jiray marka la cadaabo? Sayidina Bilaal marka cadaabka uu ku socdo la dhibaataynayo muxuu dhihi jiray?
Uratibu alkalimaat kula sadrin litakuuna minha jumla mufiida. Kelmadahan waxaan u kala hormarinaynaa sida ay u kala horeeyaan si ay u noqdaan jumlo faa'iido leh. Alkufaar sayidina Bilaal cadaba, alkufaar sayidina Bilaal cadaba. Kelmadaha kala hormarinaya si ay u noqdaan jumlo sax ah. Haddii midda koowaad tusaale aan ka bixino, waxay noqonee cadaba alkufaaru sayidina Bilaal, cadaba alkufaaru sayidina Bilaal. Inta kalena saasoo kale ugu shaqey. Su-aasheena xigta: imla alfaraaqaat, meelaha bannaan buuxi. Kaana Bilaalu yaquul, Bilaal wuxuu dhihi jiray marka la cadaabo, wuxuu dhihi jiray meesha ku qor oo macnahoodu inuu yahay ana Allaha waaxidun axad. Min asaxaabati aladiina, meesha banaan kelmada kuma hada diin oo diinta loo cadaabay waxaa ka mid ah sayidina, meel banaan, meesha banaan buuxi. Asbaxa sayiduna Bilaal bacda dalika, sayidina Bilaal markaa ka bacdi wuxuu noqday, markuu Abubakar soo gaday ka bacdi wuxuu noqday u xureeyey lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kelmadda meesha ka maqan geli. Ardayahay, darsigeena meeshuu nagu ogyahay. Aadaad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.